Meel kale intaan la tegin, cid kalena la eedaynin, dadkii wax u soo bartay ee magaalooyinka u galay ayaa ragaadiyey oo halkaa dhigay. Waxaan halkan ka hambalyanayaa guddoomiyaha cusub, Mr. Cabdifataax Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay, haddii aan la isberber taagin oo aan lala shaqaynin, waxa la yaalla waxay noo soconaya ma jirto. Baahiyaha aasaasiga ah ee Xaraf ka dhimanayso waxa weeyaan, kow, meel loo soo maraba. Maanta haddii aan gurmad la samayn lahaa, qof hadduu xanuunsanaya sidaa soo eega soo dhad meesha aad mari lahayd aad heshid maaha. Waddooyinkii baanu ka dhimannay. Kow, halbowlaha keliya in laynoo helo waa 5 kilometer Xaraf inta u jirta Hargeysa. Wadda yaroo Jigjiga ka dhisan ama Hargeysa ka dhex dhisan in leeg ayay Xarafii qaadanaysaa inta u dhaxaysa. Dadku ha isku tashado, wixii ay hayaanna ha badkaa soo dhigaan. Gacmo madhanna cid waxba idinagu qaban mayso. Runta haddaad doonaysaa, waxaanaan haystaa waxay la qabanba wax lagu qabtaa. Waar aynu iska goyno. Waxa kaloo idii sheegaya, labadaa wadda haddii la sameeyo, taa iminka Xaraf halkaa ka soo gasha iyo taa kalow ka soo dhaadhacda, waa udubdhexaadka keliya ee deegaanka.
Waxaanse ku hadlayaa magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo aynu dhammaantood halkan ku matalayna maanta.
Xaraf.
Xaraf runtii waa deegaan qadiimiya, muddo dheer jirista laga sheekeeyeyba, intaan nooleyna kulle aanu maqlaynay ama arkaynay. Xaraf runtii waxyaabaha anigu aan odhan karo way dib ugu dhacday waxa weeye dee Hargeysay ka mid noqotay oo caasimadday ka mid noqotay. Marka dee ninkii Xaraf guri ka dhisan lahaa Hargeysu ka dhisanaya, ninkii wax ka qabsan lahaana Hargeysu ka qabsanaya. Marka sidaas sababtaasaa keentay. Waxaase iminka Ilaahay mahadiya, Xaraf biriishkaasna way inoo dhammaan doonaa biidni Illaahi kariim. Xaraf waxay noqonaysaa xaafad magaalada Hargeysa. Hargeysa wax la yeelanaysaa, Hargeysa waxa qabtana way qabaysaa biidni Illaahi kariim. Innaguna kole degaan ahaan arrintaa ka shaqaynayna.
Maanta xafladeenna aan isugu nimi aan joogno, yacni guddoomiyaha cusub guryadiisa Cabdifataax Maxamed Jaamac, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo, Ilaahayna xilka u fududeeyo. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu noqdo inaad la shaqaysaan, garabba u noqotaan, wax la qabataan.
Xaraf marka la leeyahay, horta Xaraf wuxuu baaxaduu leeyahay waa intuu biyo u yahay. Horta Xaraf marka baaxad la leeyahay, deegaan ahaanna hilaadahan odayga odayaasha maanta tegay ee aan ifkii joogin ee adduunkii ka tegay, hilaadaha ay ii tilmaameen 1843-kii ayaa deegaankan Xaraf la degay. Waa degitaankii, waa hilaadihii la ii tilmaamee aan konsabkan ka haya ah. Ceel baanu ahaa. Maanta joogitaankan joogo qoysaska degan waxaa lagu qiyaasaa qoys ahaan 2300 oo qoys.
Gudoomiye, reer Xarafna abaalka way insha Allah way ku hayaan, aadna way kuu soo dhaweynayaan. Xildhibaanada dowladda inteeda kale aad baan wada salaamayaa, rag iyo dumar reer Xaraf waan salaamayaa, maasha Allah. Aad waxaan u salaamayaa guddoomiyihii hore ee Xaraf, Mujaahid Axmed Yuusuf Xuseen, aad baan u salaamayaa. Inuu yimaado waan jeclaa, balse laakiin way naga maqan, wax laga yaabaa inuu cudurdaartay. Isagana waad mahadsantay ballan waxqabadkii aad Xarafka u geysatay. Reer Xaraf aad iyo aad bay kugu mahadnaqayaan. Odaygii Xarafna waa tahay, waxqabad kale insha Allah dee adigun baa ka odaya. Wixii tale iyo wixii tusaalaaba adaa lagu imanaya insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Inaynu waxaynu soo dhex samay innagaa laynaga rabaa, cidina waxba inoo keeni mayso. Muhiimadda koowaad waxaynu saaraynaa waxqabadkeenna. Iskuul iyo MCH ba waynu leenahay, waa waddada. Horumar wadda ka horreeyaa ma jiro. Magaalada Gabiley la yidhaha berigii hore haddii aad soo gaadheen, intiinii aan laamida soo gaadhin, kor baa laga wareegi jiray Kalabaydh. Marka siday noqotay waa aragtaan ee magaalo noqotay. Waxa weeye Xaraf haddaynu waddadaa u samaysano, dee magaalada intaynu isaga soo baxayno halkan iska harsanayn maalintii. Markaa qodobka koowaad aynu ka duulaynaa, reer Xaraf oo isku tashada, waxaa haysaan isu keena, waddada aan samaysano. Tii Sheekh Cumar imika wata halkaa maraysa, waxaynugu soo qaybayaa oo wax yarayna xaggan usoo leexsanaynaa. Intaanu ku dadaali karraa. Anugu gobol ahaan wixii aan u qaylin karo iyo hay'adiyo cid aan u qaylin kara waan u qaylinaya. Golaheenii deegaanku nala joogaa. Hargeysa waxay ku soo darayso way ku soo daraysaa. Markaynu waddadaas samaysano wax badan nuu fudaanaya.
Adeer, basaskii qudradda inooga soo qaadi jirayna booyadaha bedelay, biyaha ha iibinine beeraha inoogu waraabiya. Intan yar ee qalab aynu disinay emergency ba iska hayo, deg deg oo dhig joojin ba haydeen. Qalab wanaagsanna waan kuu keenaya insha Allah, wax xafiiska ku camira anaad iga taqaan. Weliba inaan gaari yarna idin raadiyo waan ku talageliyaa, aanu magaalada magaalo yaro aynu kor u soo qaadno.